Soo dhawaada daawadayaal, waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo wararkii ugu dambeeyey ee guriga baarlamaanka Soomaaliya oo maantay la filayo go-aan masiiri ah inuu kasoo bixi doono. Arrintaas ayaan rabaa inaan idinkaga dhaco daqiiqataynkan. Bal soo dhawaada daawadayaal, Cusub TV ayaad inagala socotaan. Aan ku bilaabe, waxaa maantay socda kulan si aad ah looga wada dhowr sugayo, kaasi oo dhacaya markaasi iyadoo ay ku wada sugan yihiin xarunta baarlamaanka labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa muddo soo socotay dooda afar cutub oo ka tirsan dastuurka Soomaaliya oo lagu sameynayay wax ka bedel iyo dhammaystir. Afar cutub ilaa koowaad ilaa iyo laba afraad ayaa socotay doodooda muddo oo soo qaadatay kala duwan, taasi oo xaraaradda siyaasadda heerkulkeeda gaarsiiday halkii ugu sarreysay intii ay socotay dooda iyo wax kabeddelka ku aadan afartaasi cutub ee dastuurka Soomaaliya ee baarlamaanka Soomaaliya wax ka bedelayeen. Arrintaasi waxa ay dhalisay kala fogaansho xagga siyaasadda iyo abuuran cusub oo saaxiibo aan lagu aqoon saaxadda mucaaradnimada ee siyaasadda Soomaaliya, taasi oo maamul goboleeda qaarkeed ay xitaa dhaliil xoogan ay u jeediyeen, walow madaxda dowladda ilaa iyo madaxweynaha waddanka ugu sarreeyo uu ku adkaystay in la meel marin doono dastuurka Soomaaliya oo muddo markaasi ahaa ku meelgaar, lagana dhigi doono dastuur dhammaystiran oo rasmi ah. Qodobada ugu waaweyn ee lagu kala irdhoobay ayaa waxaa ka mid ah madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo sidoo kaleeto laba axsaab inuu dalku yeelanayo, halka wax kabedel lagu sameeyey ilaa iyo hadda la isku hayo in saddex ah markaasi xisbi waddanku yeesho, madaxweyne iyo ra-iisul wasaare yeesho. Arrimahaas ayay doodu ku gadaaman tahay, walow ilaa iyo hadda uusan jirin war fadhiyo oo ku aadan arrintaasi, iyadoo shalay toole ugu dambeysay labadii madaxweyne ee dalka ee hore, Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo, ay soo saareen war murtiyad ay ku sheegayaan inuusan madaxweyne Xasan Sheekh dalka u naxayn haddii la meel mariyo afarta cutub ee dastuurkan markaasi wax laga bedelay. Maantay ama waa la ansixin doonaa ama dib ayaa loo celin doonaa afartaasi cutub. Haddaba kulanka waxaa ka qayb gelaya xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaas oo ku dhaawacmay, qaarkoodna xubno muhiima ku waayey weerarka Hotel SYL, oo doonaya maantay in ay qayb ka noqdaan ansixinta ama markaasi celinta afarta cutub ee dastuurka ee muddada dheer lasoo geliyey dooda iyo wax kabeddelka iyo sidoo kaleeto dhammaystirka ku aadan afartaasi cutub in ay noqdaan kuwo hore loo soco doono. Kalfadhiga maantay ayaa gebi ahaan soo afjari doona in ay hore usii socon doono dastuurka iyo in dib loo celin doono afarta cutub ee laga soo hadlay. Markaasi waxaa sidoo kaleeto go-aan laga gaari doonaa in baarlamaanka maanta uu sidii Arbacadii iyadoo la filayay in uu noqdo kalfadhigooda kulankii ugu dambeeyey ayaysan dhicin oo sabti loo sii qaatay. Waxaa marka la rajeynayaa in maantay lasoo gebagabeeyey guud ahaan 2 bilood oo fasaxana ay geli doonaan baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa gole. Marka maanta waxaa kala caddaan doonta in la meel mariyo afarta cutub ee dooda iyo wax kabeddelka dheer la geliyey iyo sidoo kaleeto in la soo celiyo, iyadoo saan kuu sheegay ay qeyb ka yihiin xubno ka tirsan baarlamaanka oo xubnahoodii ku waayey ama dhaawac halis kusoo gaaray weerarkii Hotel SYL ee agaarka madaxtooyada Soomaaliya. Wixii warar ah oo kasoo kordha halkan ayaa idinkula socodsiin doonaa haddii eebow raalli ka noqdo. Halkani waa Cusub TV.